Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa qubanaha wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Sool. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtanna qodobada aan kusoo qadan doono waxaa ka mid noqonaya ciidanka qaranka Somaliland oo gacanta ku dhigay saraakiil kasoo jeeda maamulka Puntland oo doonayay inay ka baxsadaan magaalada Laascaanood kadib howlgalladii u dambeeyay ee ciidanka Somaliland ay ka fuliyeen gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale isla qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo xaalad adag ku wajahaya gudaha magaalada Garowe kadib dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay magaalada Garowe. Ciidankii mucaaradka Puntland oo soo bandhigay saanad milatari oo aada u culus oo qalqalgelisay Saciid Deni ayaan sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo qarka u saaran in ay gebi ahaanba soo xirto xadka kala dhexeeya maamulka Puntland, xilli fariisimo hor leh oo aagga Tukaraq ku yaala ay gacanta ku dhigeen ciidanka milatariga Somaliland. Qodobadaas ayaan qaybtan kusoo qaadan doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo howlgallo culus ay ka wadaan ciidanka qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe, gaar ahaan qaybta 27aad ee guutada sida gaarka u tababaran ee milatariga Somaliland. Qubanaha subscribe saaro. Haddii goor waxaan halkan ku falanqeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool, guulaha ay gaarayaan ciidanka qaranka Somaliland iyo dagaalada iyo guud ahaanba khasaaraha ka dhashay duqeymada labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Like noo saar muuqaaladeenna oo la soco qeybaha xiga ee barnaamijyadeenna oo had iyo jeer aan halkan kusoo gudbino. Aan ugu hormaraya qodobka ugu horeeya. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxaa u suura gashay in gacanta ay ku dhigaan saraakiil kasoo jeeda maamulka Puntland, kuwaas oo doonayay inay ka baxsadaan gacanta ciidanka Somaliland xilli ay isku dayeen in si dhuumaaleysi ay uga baxaan gudaha magaalada Laascaanood. Ciidankan oo saraakiil ay hogaaminayeen ayaa waxaa xogaha aan ku helnay in ay doonayeen in si dhuumaaleysiya ay uga baxsadaan gudaha magaalada Laascaanood, waxaana la xaqiijiyey in ciidamadan iyo saraakiishoodaba ay kusii jeedeen gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, halkaas oo maalmihii u dambeeyey xiisado culus ay ku dhex mareen ciidamo mucaarad ah oo kasoo horjeeda maamulka Puntland iyo ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxaa sidoo kale gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo 4 gaadiid oo nooca dagaalka ah oo ciidamadan ay ku hubeysanaayeen, waxaana jira in laba sargaal oo ka mid ah saraakiishii ciidankan hogaaminaysay ay ka baxsadeen ciidanka Somaliland markii ay ka war heleen inay kusoo foogan yihiin, iyagoo afka u geliyey tiro markaa asgar ah oo iyagu ay hogaaminayeen iyo laba kale oo saraakiila oo gacanta u gashay ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray oo isoo tarayay maxaabiista laga qabsanaya kooxaha wanta, waase markii ugu horreysay oo ciidamo markaa ku libisan calanka Puntland si rasmi ah ay u qabtaan ciidanka Somaliland markii laga yimaado saraakiil iyo xildhibaano hore loogu qabtay dagaalka Laascaanood, kuwaas oo waqtigan cadaalad sugayaal ku ah gudaha magaalada Hargeysa. Dhanka kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni xaaladii ugu adkeyd ayuu ku wajahayaa gudaha magaalada Garowe. Saciid Deni ayaan si toosa uga qayb qaadan dabaaldegyadii u dambeeyay ee 26-ka Juun ee Puntland laga xusay, waxaana Saciid Deni uu aada uga cabsanayaa ammaankiisa. Waxa uu Saciid Deni ku jiraa xaalad khatar ah isagoo aan inta badan kasoo bixin gurigiisa. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xaaladan waxa uu wajahayay tan iyo dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe, halkaasoo isku fara saareen ciidamo isaga kasoo horjeeda iyo kuwo taabacsan maamulka uu hogaamiyo ee Puntland. Saciid Deni ayaa waxa uu isku hareereeyay ciidamo aada u fara badan oo beeshiisa u badan, waxaana uu iska difaacayaa beesha kale ee Ciise Maxamuud, kuwaas oo hubkii ugu faraha badnaa ka keensaday dhanka iyo Nugaal, waxaana ciidanka kasoo horjeeda Puntland ay soo bandhigeen saanad military. Xaaladda Puntland waxaa ku dhex jira odayaasha beesha Ciise Maxamuud iyo sidoo kale beelaha kale ee dega Puntland, waxaase la filayaa haddii afgarad uu kasoo bixi waayo kulamada u socda odayaasha in mar kale xabadda dib ay uga bilaaban karto Garowe, taasoo uu ka cabsi qabo Saciid Cabdilaahi Deni in markan uu dhadhamiyo xanuunka xabadda uu in muddaaba ka ridayo gudaha Laascaanood.
Puntland waxay wajahaysaa xaalad amni darri oo aada u culus tan iyo markii baarlamaanka Puntland uu ku dhawaaqay in dib loo furayo dastuurka maamulka Puntland, waxaana arrin ka dhalatay kulankii baarlamaanka uu gacanta ugu taagay in dib loo furayo buugga dastuurka ee Puntland ay sababtay in dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac ah uu ka dhaco gudaha magaalada Garowe, iyaga oo halis uu galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo tiro xildhibaano ah. Weli waxaa sidii isku hor fadhiyay ciidamadii ku dagaalamay gudaha Garowe, waxaana jira in ciidamo horleh uu sii dalbanayo Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana la rumaysan yahay dhanka kale in mucaaradka garab ay ka helayaan Asadiyaano iyo ciidamada uu hogaamiyo ee BSF ta loo yaqaano ee sida gaarka u tababaran waa ciidamada Puntland. Lama oga xaaladda halka ay ku dambeyn doonto, waxaase warar hoose oo aan helayno ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in xiisadan uu ku gabagabeeyo in xilalka uu ka qaado saraakiishii Siciid Deni la safnayd ee hogaaminaysay dagaalka si uu u qaboobo mar kale ama uu qaboojiyo xiisada Garowe. Dhanka kalena waxaa wararku ay sheegayaan in xilka laga qaadi doono taliyaha lagu magacaabo ama korneylka lagu magacaabo Korneyl Jimcaale oo ah korneylka hogaaminayay dagaalkii Garowe ka dhacay ee looga soo horjeeday Puntland. Siciid Deni ayaa si walba uu xal uu ku heli karo ku raadinaya, waxaana uu xafiltan adag iyo xaalad dagaalbu ka wajahayaa dhanka mucaaradka oo dhankooda haysta saraakiil iyo ciidan aada u fara badan, kuwaas oo ay kula dagaalami karaan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeyntiina xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in maalmaha soo aadan ay soo gabagabeyn doonto gebi ahaanba howlgallada ka socda magaalada Laascaanood. Ciidan gaar ah oo tiradooda kor ay u dhaafeyso 3000 oo askari ayaa loo diray dhanka aagga Tukaraq, kuwaas oo la doonayo in ay soo xiraan gebi ahaanba xadka Somaliland kala dhexeeya Puntland. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa doonaya in markii lasoo gabagabeeyo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo munaasabadaha laisku yidhaahdo toddobaadka xuska ay markaa gudaha u galaan qeybaha kala duwan ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland iyo xuduudda kala dhexeysa Puntland xukuumadda Somaliland. Waxaa wararka ay sheegayaan in ciidan waxaa wararka qaar ay sheegayaan in ciidanka milatariga Somaliland, gaar ahaan sarreeyegaas Nuux Taani oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka milatariga, uu doonayo inuu tago Laascaanood ugana sii gudbo aagga Tukaraq, halkaasna uu kasoo xiro xadka kala dhexeeya Puntland Somaliland. Waxa uu doonaya waxa dhowaan ayuu sheegay taliya Nuux Taani, dhowaan ayuu sheegay sarreeyegaas Nuux Taani, dhowaan ay ahayd markii sarreeyegaas Nuux Taani uu si cad u sheegay in dhowaan lasoo gabagabeyn doono howlgallada Laascaanood ay ka wadaan ciidanka milatariga Somaliland, lana soo afjari doono kooxaha huwanta oo garab ka helaya ciidamada Hiil Harti iyo kuwa maamulka Puntland. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha xaaladda gobolka Sool iyo dhaqaaqyada ciidan ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo banaankeedaba. Wararkeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Qubnaha subscribe saaro, muuqaaladana like noo saar si hadda iyo goor aad ula socotid wararka xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka barnaamijyadeena.